Xuseen Axmed Warsame waxa uu ku nool yahay magaalada Hargeysa. Waxa uu muddo 8 sanno ah la liitay xanuun haleelay, xanuunkaasi oo sida ay noo sheegeen dadka ka agdhowi dalka gudihiisa waxba lagaga qaban kari waayey.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay adduunyada buu inoo keenay, adduunyadana waa daarul imtixaan. Marka ninkaa walaalkeen uu maaragtay Xuseen Axmed Warsame la yidhaahdo, saa uu sheegay, muddadabaa wuu xanuunsanayay, muddadaa dheer baa xanuunsanayay. Dhakhaatiirta maaragtay waddanka badankooda way wada mareen, wuu tegey. Saa darteed dhakhaatiirtaasoo dhan waxay sheegeen uun hawshiisina hawl dabadeed uun tahay. Ninkan xanuunkiisa saa isaguba sheegay waa maaragtay waa sambabada, wadnaha. Meesha ugu daran waa wadnaha. Waxyaabaha maaragtay xanuunkiisa ka mida ee ugu imika ugu daran waxa weeyaan kaadidii oo aan kaba imanayn caloosha. Imika sidaa waxaa ka dhigay waa kaadidii. Kaadidii jidhkiiba dhan walba u raacday, sarena way u raacday, hoosna way u raacday. Wax kaadi oo ka imanayaana ma jirto. Markaas dadka muslimiinta inay iscaawiyaan oo maaragtay isgarab galaan waa shay min aldiina. Wax walba Ilaahay baa keeno, gacanta Ilaahay bay ku jiraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mabaahde. Haddana dadka muslimiinta inay iscaawiyaan oo isgarab galaan oo maaragtay ka jilicsan ay hoos u eegaan waxa weeyaan shay min aldiina weeyaan. Markaasaa daraaddeed dadka muslimiinta waxaanu ka codsanaynaa inay ninkaa maaragtay walaalkeena maaragtay muslimka oo degan xaafadda Inamooge ee magaalada Hargeysa maaragtay dhinaca bariga ay arrintaa maaragtay ay nala qaataan oo gudayo dibadba ay naga caawiyaan, oo lacag ilaa qiyaastii sidaa la sheegay adigu $20,000 ku dhow dhow ayaa maaragtay culayskaas noqonaya. Oo wax nin keliyo Ilaahay wax u dhibay uu bixin karo, oo maaragtay dad badan baa Ilaahay u dhibay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kale aynu ku jiraa waqtigii dadka muslimiinta ay isgacan qaban jireen, maaragtay bishii khayrka badnaydna waa ku jiraa. Waxaa bixin nin keliya oo tijaara oo maaragtay reer Hargeysa oo keliya ayaa maalkiisa qura sekada ka baxaysa ay intaa tahay ama ay ka badan tahayba. Markaa saa daraaddeed waxaan ka codsanaynaa dadka muslimiinta meelay joogaanba gudiyo dibad inay arrintaa nala gacan geliyaan oo arrintaa nala qaataan, oo ninkaasoo walaalkeena oo 8-daa sano xanuunsanaya oo saa u sheegay saaxiibalciyaala oo dhowr iyo toban carruura haysta, ilaa 13 carruura oo wadayiciisa, oo halkaa maaragtay xaaladiisuna ay saa tahay, in arrintaa nala qaadataan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay uu idinkan idinku gargaaro. Markaa saa daraaddeed hawshaas ayaa maaragtay aanu idinka codsanaynaa in si dhaqsaa ninkaa gacan arrintiisa maaragtay walaalayaal gudayo dibad, rag iyo dumar, waa qof walo Ilaahay wax u dhiibay, in yar iyo in badan wax kastaba ahaatee, inaa arrintaa maaragtay saa noola qaadataan.
Dunidani waxaa bini aadamka loo keenay in lagu imtixaamo. Walaal, Ilaahay waxa uu yidhi: "Markaad isku naxariisataan ayaanana idiin naxariisanayaa." Haddaba Xuseen Axmed Warsame waxa uu ogaaday in xanuunkani uu muddada 8-da sannaha la jiifay aan dalka gudihiisa waxba lagaga qaban karin, taa beddelkeedana uu u baahan yahay dhakhtar dibadda. Waxa uu Xuseen Axmed Warsame ka codsanayaa ummadda muslimiinta inay ku soo caawiyaan wixii ay awoodi karaan.
Walaale, xanuunkani wuxuu hayay walaal 8 sannadood. 8-daas sannadoodba saasaan u jiifay, sidaa iminkaan u jiifo ayaan 8-da sannadoodba halkaan bukaan jiifo u ahaa. Waa xanuun dee Rabbi bay keeno, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baan ku mahadinaya. Soo waxaad garatay maa walaale, xanuunkaygu waxa weeyaan wadnaha, waa wadnaha. Dhakhaatiirtii Somalilandna gebigooda waxay yidhaahdeen dalka gudihiisa cid waxba kaagama qaban karto, xaalkaagu waa debed iyo qalitaan dabadeed ayay yidhaahdeen. Markaa xaalkaygu waa caynkaa. Ninkaa waxaan saaxiib ciyaalka ee baloodhka labada maqsina yaryar ka dhisan yihiin ayaan dhex jiifay 8-daas sannadoodba. 15 qof baan leh, laba waalid iyo 13 ciyaal oo kuwa daaradda dhex fadhfadhiya. Markaa walaal, dee waxaan Ilaahay ka rajaynaya inuu Ilaahay sidii khayr qabta dee igu dambaysiiyo. Dee markaa dadka muslimiinta ana walaal waxaan weydiisanayaa inay guda iyo dibadba, qurba joog iyo tijaar iyo qolqol joogba, inay soo caawiyaan oo arrinkayga walaal hoos u eegaan.
Walaal, waxaynu ku jirnaa bishii barakaysneed ee Ramadaan. Waxaynu ognahay in sadaqada la bixiyo bisha Ramadaan ay ka fadli badan tahay sadaqada la bixiyo bilaha kale. Haddaba walaal, wixii aad awooddo Ilaahay dartii ugu soo hagaaji lambarada shaashada kaaga muuqda.